Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani, Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, ay weheliyaan gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saraar, Maxamuud Warsame Geedi Hilbayare, iyo xogayaha xisbiga Wadani ee gobolka, Baaruud Maxamed Yuusuf, ayaa maanta kormeer ku tegey garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xirsigaani Stadium ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Garoonkaasi oo xilligan ay ka muuqato dayac iyo burbur xoogani. Waxaana kormeerkaasi kadib warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saraar, Maxamuud Hilbayare, iyo xogayaha xisbiga ee gobolka Saraar, Baaruud Maxamed Yuusuf, waxayna xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ku dhaliileen wax ka qabasho la'aanta garoonkani, kaasi oo madaxweyne Silaanyo dhagax dhigay.
Waxaanu kormeer ku joognaa garoonka kubadda gobolka Saraar ee Caynaba gudaheeda. Garoonka aa aragtaan, xukuumadda Kulmiye inay beenlow tahay oo ay dadka been ku waalayso. 300 oo meelood bay dhagax dhigeen. Dhagax dhiggu waxqabad maaha, wax waxqabad ah wax la taabtaabaa waxqabad. Waxaa kaga quusataa 300-dii kun ee meelood dhagax la dhigay, bulshaweyney, garoonkaa Caynaba oo weliba madaxweynuhu dhagax dhigay oo dadka lagu cawarayo dhagax baanu halkaa dhignay, garoonkaa kaga quusta. Madaxweynaha oo weliba reer Caynaba lagu tilmaamayo yaa dhigay. Ballanqaadkeedii way ku fashilantay, waxqabadkay tilmaami jirteen waa ku fashilantay. Dhagax dambay meel dhigteen, ha aqbalina dadow.
Kormeerkan saa ku soo gaadhay daayarta gobolka Saraar quus bay ka joogaan xisbiga sare ee xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba. Daayarta gobolka Saraar waxaan ugu baaqayaa inay codeeyaan xisbiga Waddani, kaasoo harumar gaadhsiinaya, harumar buuxo ballan qaadaya oo garoonka roog u dhigaya oo jaamacad u dhisaya. Xukuumadda Kulmiye way ku fashilantay madaxileedkeedii.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani, Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, waxaana uu sheegay in haddii xisbigoodu ku guulaysto talada dalka ay dhisi doonaan garoonka kubadda cagta ee Caynaba iyo weliba dhismaha jaamacadda gobolka Saraar.
Garoonkan waa garoonkii Caynaba ee gobolka Saraar ugu weynaa ee degmada Caynabo. Waa meeshii uu madaxweynuhu dhagax dhigay ee yidhi dib habeyn baan ku samaynaya, waa hagaajinaya, roog baan dhigaya. Waa kaa burburay ee kharaabay. Ardaydii isaga baxday sekandariyada iyo cayaartoogii way tahriibayaan, waxaana ku tahriibayaan dee cayaar la'aan, garoon la'aan. Waad aragta dayac ka muuqda. Way tahriibeen dhalinyaradii gobolka Saraar, waxay u tahriibeen garoon la'aan bay u tahriibeen oo badaha ugu dhimanayaan. Waxay ku tahriibeen jaamacad la'aan. Waa taa jaamacaddii Nugaal loo keenaya leeyahay kuma shaki iyagiina arday dhawaaye arday jaamacad ka baxday. Maxaa sababay? Dowladdii Kulmiye wax allaale waxay u qabatay ardaydii gobolka Saraar iyo deegaankii, wax allaale waxay u qabatay ma jirto. Dadku isbeddel buu u baahan yahay, isbeddel baa loo baahan yahay. Ummaddu isbeddel bay u baahan tahay, isbeddel ummaddu horumariya ayay u baahan tahay. Wey annagu markaan Waddani way guulaysanaysaa, insha Allah way guulaysanaysaa. Annagu garoon caalamiya oo roog leh oo gidaarkiisu dhisan yahay oo wax allaale wixii xayeysiisa lagu qoro oo la daawado ayaanu ka dhiganaa kan oo loo soo daawasho tago. Waxaan ugu bishaareynaa ummadda gobolka Saraar, degmada Caynabo ee magaala madaxda, inaanu ka dhigno garoon caalamiya oo loo soo daawasho tago. Haddii Ilaahay waan ugu yahay, waan ugu guulanaya. Waxaan samaynoo ballan qaadanaa inaan xitaa jaamacaddii ka dhisno si aan ardaydu markay secondary ka baxaan aan u tahriibin.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Caynaba.